Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka roonland idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo oo kulan la qaatay madaxweynaha Ireland kadib markii Silaanyo uu socdaal ku tegay dalkaas. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo socdaal shaqo ku tegay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland oo booqday qoysaskii lahaa beerihii dhowaan dabku ku qabsaday Isku Shuban. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab oo sheegay inay qaadi doonaan dhagaxaanta la dhigay wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Kulan looga hadlayay sidii dhaqaale loogu ururin lahaa dhismaha wadada Buuhoodle oo lagu qabtay magaaladaas. Gudoomiyaha degmada Ceel Cali oo ka warbixiyey socdaal uu ku tegay deegaano hoos yimaada degmadaasi oo xaalad nolol xumo ay ka jirto. Iskuulka Cumar bin Cabdicasiis oo xaflad u qabtay ardaydii iskuulkaasi dhiganaysay ee kaalimaha hore ka gashay imtixaanaadkii dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee dhowaan laga qaaday Puntland. Daawadayaal, wararka dibadda ee telefishinka caalamiga SBC na waxaa ka mid ah: biladda caalamiga ah ee Nobel Peace Prize oo si rasmiya loogu dhawaaqay cidda ku guuleysatay, iyo kooxda Daacish oo disay jenaraal ka tirsan ciidamada militariga dalka Iiraan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Warkaasi oo fidsan goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan.